Xaflad lagu taageerayey Ugaas Muxyidiin Ugaas Faarax oo ka mid ah ugaasyada beelaha dega dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xaflad arrintaasi lagu taageerayo magaalada London.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta halkan isugu timid ee beesha Xordege iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Salaanka bacdigeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Ugaas Muxuyadiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey oo meel dhoweed ka dhacay caleemisaarkiisa Diblomaasi Hotel. Waxaan leeyahay Ugaas, soo dhawow, shaqo wanaagsan, beesha kala tagtay isukeen intii aad oo nooga maqnaa xag caafimaad, intii aad naga maqnayd Ugaas, waa runtii waan kuu xiisnay, waan kala daadanay, dhaqankeena hoosoo galay. Marka waxaan rajeynayaa inaad hadda beesha isu keeni doontid, inaad shaqadaada qabsan doontid. Welcome Ugaas, Ilaahay ku caafiyana. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshan ka salaamayaa beesha weynta Maxamuud Hiraab. Waxaan kaloo salaamayaa Ugaas Muxuudiin Ugaas Foodey caleemasaarkiisii maalin ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa taageeraynaa haddaan nahay bahweynta UK ama maaragtay Yurub joogta. Waxaan ugu kalifay oo beesha ku kalifay inay maaragtay doorato Muxuudiin. Horta hore u doornay, hadda lama dooran, laakiin xanuun awgiis ayuu u maqnaay, laakiin hadda waa soo caafimaaday, maasha Allah yaan leenahay.
Munaasabadatan aan isugu nimid taageeridda Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax, waan leenahay soo dhawaaw. Dhammaanteen beesha Maxamuud Hiraab meel kastay joogto dal iyo dibadba yacni kuu bogaadinaysa kuna soo dhaweynaysa. Waxaan jeclaa lahay anigu inaan ka hadlo xoogaa dhanka siyaasadda. Waxaa jirta oon baaq aan jeclaa lahay inaan gaarsiiyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamul dowladda Galmudug iyo dowladda dhexaba, in ay jiraan sideedaba caadi ahaan dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama adduunka waxaa jirta dad isku hareereeya oo indhaha dhegahaba xira oo maxaabiis ka dhiga kana ilaaliya inay ogaadaan waxyaalaha ka jira, yacni adduunka ka jira ama shacabka ay mas'uulka ka yihiin ay tabanayaan. Annagu marka waxaan rabnaa inaan cod dheer aan ku sheegno inta faraaruq uu ka jiro beesha dhexdeeda, aanana doonayn inaan maaragtay maxaabiis aad u ahaatiin dad gooniya oo dhegta waxaan kugu sheegaya ee aan aad maqashiin dhihiina dhegihiina aad furtiin ood ogaatiin cabashada ka soo yeeraysa dadka ku abtirsada maamulkan Galmudug. Waxaa jirta hadda dib u heshiisiinta bilaawgeedii baa bilaa socota in shirkii ugu dambeeyey madasha waa tashiga la go'aamiyey in Baydhaba lasugu tegi doono odayaashii dhaqameedkii oo 135-ta ahaa dib maaragtay loo rabo in ayagana lasugu yeero. Runtii waa tilaabo wanaagsan oo dib u heshiisiintii yacni bilowgeed ah, laakiin haddii la yidhaahdo wixii hore u xareysnaa uun aan faylashooda dib la soo baxno ee haddana isla ayagii dadha noo soo doortaan, dhibkii aad dabooleyseen ayaa haddana soo laabanaya. Marka fadlan waxaan codsanaynaa beesha caalamkana waa u gudbinay qoraal, waa u gudbinay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, adna waan kuu soo dhigaynaa halkana baaqaan kaaga soo jeedinayna iyo dowladda dhexba in aad fadlan dhegihiina ku maqashiin ee aad dad maxbuus u ahaana idiin sheegaya. Yacni dhibaata ma jirto, dhib wuu jiraa, dad badan oo beesha oo beelaha ku abtirsada Galmudugna oo annagu aan ka mid nahayna dhibaata ka jirta. Laga yaaba kuwa aan dhib ka jirin inuu jiro, laakiin annaga dhib baa dhexdeena ka jira. Mana yeelayno dadkii horeeto ee ku meelgaarka inta meesha loo geeyey ee iskaga dhigay yiri waa dhulka ama kaco, ee aan ogolayn in la bedelo ama cid kaleeto oo qabtaan oo dana dad shakhsiya ay ku adeegtaan meesha u fadhiya. Taas waa mid aanan yeelayn.
Halkan waxaan ka salaamayaa Ugaas Muxudiin. Waa taageersannahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan u rajeynayaa beesha maaragtay inuu sharafteeda iyo qiimaheeda iyo wanaaggeeda uu kor u qaado. Lama rabo beesha inay kala daadsanto, waa inkaar. Waxaan ka rajeynayaa waa nin maaragtay wax gal ah, horey Embegaat wax uga soo dhisay, la wada yaqaano, sharaftiisa iyo cilmigiisa la ogyahay. Khayraan uga rajeynaynaa insha Allah. Ninkii ku lagu baraaro oo tolka ku kaco oo maaragtay loo wada duceeyo ayaan u rajeynaynaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan u taageersannahay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin taageerayaasha qaaliga ah ee ka soo qayb galay maaragtay xafladda, muujinaysana maaragtay taageerada buuxda ee aad u haysaan Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax oo aad hore u taqaaneen, Muddana xoogaa naga maqnaay, haddana u soo laabtay maaragtay sidii uu dadkiisii hawshii oo u hayay, doorkii dhaqan oo u hayay oo uu dib ugu soo ceshaday, islamarkaana oo u muujiyey maaragtay isku soo dhoweynta iyo maaragtay dadka walaalaha ah, maadaama muddo kooban ay habaacsanaani gashay. Walaalayaal, aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaas. Waxaan rabnaa inaan laba arrimood meeshaan ka sheegno. Midda koowaad, haddaanu nahay beesha Maxamuud Hiraab ee qurba joogta ah, meel kasta oo aanu joogno waxaanu taageero buuxda u muujinaynaa Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax, doorkiisa siyaasadeed oo uu ka ciyaara markii hore, haddana oo uu dib ugu soo laabtay. Waxaan rabnaa ayadana inaan message ama fariintaasoo kale ah aanu u dirno dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo shacabka ku abtirsada beesha Maxamuud Hiraab, oo aanu leenahay Ugaas Muxudiin maadaama uu noo soo laabtay, diyaarna u yahay inuu shaqeeyo sidii uu inoogu shaqeeyey xilligii Carte, xilligii Embagaati, waxaanu rabnaa inaad taageeradiina buuxda aada la garab istaagtaan.